Moodo inay maxaa la dhahaa u hadlayay. De waa Kulmiyo isa soo qaybiyey, Kulmiyo isa soo ka soo isa soo yareeyey. Waxaan arkayey ninkii ila Xaashi baan arkayey, Gaboosaan arkayey iyo ila Samatar baan arkayey. Waa Kulmiyo isa soo qaybiyo, isa soo yaryareeyey oo doonaya inay magarasa sawir kale iyo shaar kale ummadda usoo gashadaan, oo laleeyahay soo hadla oo kaalaya soo hadla oo dadka qanciya inuu urura la furayo. Waxaan doonaya beesha Habar Awal halkan fariin maanta culus uu diro. Waxaan leenahay ama ururo soo walaaqa amba riwaayad ka sheekeeya. Sanadkan waa dagaal, waa dagaal sokeeye, insha Allah biidni illahi tacala. Somaliland naga dambeynaysaana ma jirto. Dabcan waad ognahay intii oo dhan Kulmiyaad ku jirteen 10kii sanana dhaafay, doorkii hore, Kulmiyihii hore. Dee intaana waad doorkii Siilaanyana waad soo maasheen oo dadka waad soo boobteen, waad soo dhacdeen. Maantana tiinina waad doorkiina waad qaateen 5ta sano. Shantaas sanona waxaad doonaysaa inaad sii walaaqdaan, laakiin anagu ma noqono dad waxaro iyo ari meel lagu hayo. Waan igu burburina insha Allahi tacaala Somaliland. Halkan maanta waxba noma yaalaan qurba jooggeena. Waxaa noo taalo waxa weeye in la diyaargaroobo dhammaan. Somaliland dambe aad ku xisaabtamaysaan qurba joogow niyadda ka saara fadlan. Waxaa gartay soo maaha, ama Muuse dad ha soo xirxiro, amba cid ha afduubto, ama madaxtooy ha ka soo dhisto meesha lahaa Gabiley. Ogaada boqolkiiba we are the 99. Sharciyadda Muuse waxaa ka hadhay waxa weeyaan 90, waxa leeyahay 55 cishaa ka hadhay. Maalinta 55-ka cisho ay dhammaato, ya waxaa arki doontaan waxaan hore loo amaqon loo arag. Halkan waxaan doonaya fariin yaroo gaaban beesha Habar lagu diro dhammaan qurbajoogada kuwa gudaha ku jira. Ka xisaabtama mustaqbalkiina madow ee soo socda. Ka xisaabtama maalmaha 55-ka cisho soo socda sida aad u lugan lahayd Somaliland. Ka xisaabtama 55-ka cisho soo socda sidaad Somaliland populationkeeda aad ugu noolaan lahaydeen iyo sidaad u kala gudbi lahaydeen gobollada. Ka xisaabtama. Annagu waxaad na aragteen inaan aamusannahay, hamoodina inaan aamusannahay wax keliya inuu magaranaysaa inuu aamusannahay ay tahay oo keliya wixii mudaaharaadka yararkeed ku disheen xisbiga taageerasha Wadani ee Hargeysa. Laakiin Hargeysa oo keliya maxgarxisma deganaa, wuxuu degan yahay lixda gobol ee Somaliland. Lixda gobol ee Somaliland maanta ayaan ka degannahay. Annakaa taliya, annakaa ciidama, annakaa askara, annakaa jabhada, annakaa wax kastaba, annakaa ka talina. Dhulkaas gobolladaad aragtaan nafarigama degana. Waxaa garatee soo maa. Marka waxa weeye beesha Habar Awal waxaan doonaya u sheego, waad mahadsantihiin Siciid Haybe maanta iisoo furayo, waayo waxaad wallaahi bilaahi tallaahi yani anigaa wax Garxajiso khasnado dhan iyo konteynar dhan hubbaan soo dabiita soo qaata oo keliya igu soo maqan iminka. Waxaa gartay soo dunidana khalad baad ka fahamsatid. Jaahiliin baad tihiin, Muusiina jaahila, madax dhaqankiina jaahila, dad suurar soo xidhun baad tihiin. Dunida cilmi kama taqaanaan. Dunidu waxa weye waa sida boorsaha, yani waxaan tusaale igu siinayaa waa sida magaraysaa lacagaha adduunku markay kacaan, dahabka markuu kaco, boorsadu markuu kacdo, dahabku uu kaca, markuu shidaalku kacno uu hoos buu degaa, markuu dahabku kacno marna uu kaca. Maanta waxaad ugu kalifteen dalkeenii hooyo in indhaha ku soo jeedino ganacsatayaashii caalamka hubka ka adeegsanaysa. Waxaa gartay soo maa. Taasuna waxaan leeyahay alxamdulillah, Muusa loo soo hooyey, waad ku mahadsantay Muuso. Waxaa gartay soo maa. Waana soo cabaysanay, waanan imanaynaa. Beesha Habaroo isdhegeystaa, been kor jooga, amba buuni soo ka soo halisiiya, amba maxaa la dhahaa ina Xaasho oo tuuga oo malcuululwaalideena iyo Gabooso meel isku soo horsan iyo kaa xune Samaroon ee faqashta ee Maraykan joogay ee aabbaha faqashta ahaa ee la dhahaa waa professor. Anuu marna kamanka noo sitay, kamanka garaacaya, marna ma garanaysaa dadaan dalkaba usoo halgamin oo aan dalkaba ma garanaysaa xuquuba ku lahayn ayaa leedahay soo hadalo oo dadka jeedo inta lacag Maraykan. Hadda waa ninkii ina habersamato, waa ninkii 20 sano inta Somaliland jirta caayi, jaziire ka caayi, miidiyaha ka caayi, meel kasta ka caayi. Maalinta ugu gaajooday Maraykanka oo ku magaranaysaa iskuulladiisa la geli kari waayey oo kaman u qaatay ayuu kusoo caray Somaliland iyo Booramadaa uu leeyahay maanta urur baan furaya. Waxa weeye dadka noocaasa maanta meesha jooga iyo nin la leeyahay waa Gabooso oo aan gaadhigiisu kolba lagu shiido Hargeysa dhexdiisa oo askar ilaaliso.
Waxayse leeyihiin waa Kulmiyo intuu isu qaybiyey, is yareereeyey oo soo yaro ku dhex dhuumanaya afar ururo oo waraabintaaga. Waxaa gartay sooma yara Xaasho oo tuuga oon ogna taariikhdiisa tuugnimada. Waxaa gartay soo maaha, oo airportkii cunay. Waxaa gartay soo maaha, oo beenta shubayey ee lahaa marna Sacuudiga xulufana nahay, ee aan ognahay waxa ka sameeyey Somaliland, ayaa maanta la urur baan furayna. Waxaa leenahay urur furan meene, urura jabhada furanayna ku bishaaraysa Habar. Targetkana waxaan doonaya u sheego meesha Habar isdhegeysta si fiican. Anigu haddaan nahay Garxajiska, dagaal baan igu soo iclaaminaynay, waanan diyaar garoobina dalka igu burburino. Ku bushaaraysta taa, waayo waan igu mahad celinaynaa. Waxaad noo furteen suuqa mashriq iyo marqib, suuqa mashriq iyo maqribba, inaan maanta Somaliland hub kusoo qoqobno. Taasuna bifadli rabbi alcaalamiin baan ugu soo guulaysanay. Somaliland waxay noqonaysaa saaxad. Maalin dhow askar baad ka hadlaysaa, la dilaysaa, waayo wixii ka dhacay oo dhan waan hor bandhignay. Nimankii maafiyaha caalamka xukumayay hubka waxaas iyagoo nimankaasuna dee meel ay ka socdaan, meelu ka socdo musiibo ayay la tagaan badaacadahooda. Maogti maalin meelaha badaacadahooda lagu dhowr dhignay, meelahaasay dhaheen way ka helaanba. Waxaa gartay soo maa, maafiyaashii waaweyneed adduunka xukumayey, ma garat, waan bandhignay sawiradii lagu leynayay dadkeedii. Way nagu bishaariyey, wuxuu dhahay niyadda khayr u sheegta. Maalin dhow waxaa la arkayaa Somaliland meel kastaba rasaas daadsanta, oo rasaastii maanta lagu iibsanayo, lagu iibsan doono $1. Maaragta hal maxaa lagu daray saadkay ku dar ma maqli doontaa shidaal rasaasta ka jabnaan doonta mijida qaadka. Waxaa gartay Soomaa, waanu u mahad celinaa. Waxaan leenahay insha Allahi tacaala qurba jooga waxba ha werwerina. Alxamdulilah, waxaana dee horaan ii sheegay hiddaan u leeyahay tii horena 94-kana hiddaan u lahaa anigu dee faamilkayga waxaan in burburka dagaal laga sokeeyay taasina alxamdulillah isma garan mala Ilaahay baa dee wata. Waxaa Soomaa marka alxamdulilah wixii unbaa dee imikana soo wadnaa. Waxaana waa raggii aan shalayta 94-tii arki jirnay, ciyaala suuqayntii aan aabahooda wago toona qadeynin ee sanamtab sheegan jiray beenta ee weligoodna dagaalamin, maanta dirays noo soo huwaday yelarkiina laynaya. Haddaba hadday ismoodeen inaan dalkiiba inaan ka dhoofno aan ka maqan nahay, ogaada nin kastaba jaamacad buu ka soo baxay. Jaamacaddii dagaalada sokeeye aan 94-kii ina Cigaaliyana ku eriyin jirnay ayaa maanta 22 ga la arki doonaa. Waxaa gartay Soomaa, insha Allahi tacaala waxaan halkan doonayaa qurbajoog dhammaantiin waxaan iga codsanaya sii sheergalay barnaamijka anigoo isla hadlaya, waayo Habar Washu ma xamisho hadalka. Dhammaan qurbajoogu diyaar garooba. Meeshan wax alla wax ii yaallaan ma jirto. Beesha Garxajis waa lagu soo duulay. Filinkii ilaahay munaafiqadii beesha Habaro baa qaraxday markay beelihii isku diri jirtay iyo wixii munaafiqadii ka dhex shaqayn jirtay Isxaaq dhexdeedii ayay maanta shaar noo soo hawadeen oo leeyihiin ururaa la furayaayo, waxbaa la samaynayayo, waxbaa la qasayaayo. Waa nin isku soo xeeray taankiyaashii ee SNM-ta dhabta ee Garxajis ka dagaalamayeen, ee dowladda faqashtay koonfurta ka dagaalamayeen, Somaliland ka dagaalamayeen, ka xoreeyeen. Maanta Muuse Buxuu isku soo xereeriyey. Waxa weeye waa la diyaargaroobayaa, waana noo furay hawadii dagaalku, noo furay jawgii dagaalku noo furay. Ballan waxaan u qaadan inaan ka safrayn doono beesha Habar Geeska Afrika oo dhan, Geeska Afrika oo dhan. Waxa gartay Soomaal aan insha Allahi tacaala aan ka insha Allah la waayi doono, la maqli doono. Halkaasay mari jirta, halkaasay mari jirta Habar Washu, ama halkaasay deganaan jirta. Waayo wayna soo toosiyeen godob hore aan ka sheeganaynay, godobihii helay soo celiyeen fududii. Dee haddaba anagu halkaa Ilaahay nagu qorin siraat almustaqiimna ku soconnee, waxay wadaan baan wadnaa. Waxa gartay Soomaa, u diyaar garooba wax la dhaha Somaliland oo dambe. Niyadda u sheeg way burburaysaa maalmaha soo socda. Waxaa gartay Soomaa, nimankan gabanaya ama buuni soo diraya ama la hebel u jawaab, waayo kibirkii Muuse kolba afka taagaya, saasaan yeelaya, madaxaan ruxayayo, waxsaan doonaa yeelaya. Waxaan wuxuu ilaaway, mid buu ilaaway inaan indhihii caalamka dhan isha ku hayo, maafiyadii adduunka dhan isha ku hayo, wax kasta sidaa loo turjumayo. Waxa gartay Sooma, wixii oo dhanna waan qaadanay, waana turjumnay. Alxamdulilah, deeqaan lagu soo deeqay. Haddaba deeqahaas Muuse halku ka galo ayaa la isweydiin doonaa insha Allahi tacaala. Waxaa gartay Sooma, lacagaa qurba joogaa bixinaysaa ma jirto. Isdejiye, isdejiye, hold on, hold on, hold on.
Somaliland waxay ku burburi doontaa insha Allahi tacaala lacaga aan caadiga, ma garat? Waa burburkeeda waan ka shaqaynaynaa. Wax allay waxaan deenaynaa ma jirto. Waxartay Sooma yararkeena maalin kastaba dirays lagu dili maayo cashuurtooda laga soo bixiyey. Yararkeena maalin kastaba qori lagu bedeli maayo gaariyaal boliis oo u dhex wareegaya cashuurtooda laga qaado. Waxa weeye kuwaasaan ku soo maqanay dirayska gashan, dirays ahli diraysku isfahmayaan. Annagaa ciidamo ahaan jirnay, yaraantiina ciidamada ku soo kornay, aqaanada dadka luqadooda. Insha Allahi tacaalana waan is arkaynaa maalinta insha Allah baashu kululaato. 30-ka cishaan sugino sharciyadda ka hadhay laantan, sharciga waxaa ka hadhay laantan 50 cishaa ka hadhay. Runtaan ii sheegaya, waxaa la aaminsan imika leeyahay hebel hebel soo hadal ee kolba leeyihiin hebel oo difaac oo ururaa la furaya iyo waxbaa la yeelaya iyo waxbaa saa la samaynaya iyo urur baa dhacaya iyo waxaasaa dhacaya. Waa fatuush ibn alfatuush, khuraafaat weeyaan la iibinayo. Maarta soo maaha? Waa gaboosoo aan xaafadiisa ka tallaabinin oo xaafadaha heegada ku dhuumanaya oo kudaafada oo galba gaadhigiisa la shiidayo. Waa inuu suluboo oo noqday, magaranaysaa, dhuumanaya oo fakarka Hargeysa ku wareegaya. Waa daba galo oo noqday dawaamo u tolo, magaranaysaa, Muuse Bixi oo amar ka qaata. Waxaa iyo dadkaa iyo dadkanu maalmo yar baa u hadhay oo basiita insha Allahi tacaala. Waxa weeyaan u diyaar garooba qurba joogo. Wax alla wax ii hadhay ma jirto. Niyaddana ka saara, lacagiina urursada, diyaar garooba. Meesha way burburaysaa laamtu. Maalinta lagu leeyahay adigu maalintaadan kaa ciideynaya oo maalintaadan kaa kharaabinaya oo maalinta doorashada ayaa kaa walaaqaya. Maxaa hadhay de? Somalilandtaba walaaqa idinkuna oo sida doontaana ka gala oo bahdila oo dee kala dagaalama sumcaddeeda iyo jiritaankeeda iyo amnigeeda. Waxaase Soomaa 5 sano halkaa media ka soo hadlayay, shantaas sano media ka soo hadlayay, xaaqadii baan ogaaday laanta. Waxaan ii baraarujina leena ka kacxilaa Somaliland ma jirto. Doorashadii la dhaaftay baan ugu arkay laanta, doorashadii baktigii xaaraanta. Bal kuwii doorashadii la dhaaftay boobkeedii iyo dhaceedii aan taagnayn ka xishoonnay waxay sameeyeen boobeen doorashadii hore ayay maanta leeyihin qas baan gelinaynaa. Haddaba doorashadii hore ee baktiga xaaraantii lasoo muluuqay, Muuse kusoo muluuqay ee ku boobay ummadda Somaliland iyo codkeedii ku boobay iyo doorashadii ku boobay iyo waraaqaheedii ku boobay ayuu leeyahay maanta ururaan soo furayaayo oo qas baan gelinayaayo oo Kulmiyaan ahaayo, Kulmiyihii baase soo bedelay oo isku soo noqday ururo oo soo yareeray ayaa lagu qasbay doonaya sanka shacabka Somaliland ka soo noqday. Waxaa la dhegeysan karayo oo dadku dhegeysan karayaan oo gobolladu dhegeysan karayaan maaha. Ragga waaweyn maanta soo hadlay, waaweyn ee isu soo taagay oona xaashiga tuuga ahaa ku jiro iyo Gabooso oo la soo saaqiday oo afmemee ku hadlaya oo magac Garxajis sheeganaya. Ka waxaan leenahay kuwaasu mana matalaan. Waxaa gartay Soomaali, shacabka Somaliland mana matalaan. Waad caloosha ku shaqaystayaal oo calooshooda u shaqeynay ku hurday. Kuwaasoo kale inaad ummadda ka xishoodaan bay ahayd, wajiyaashooda soo baxay. Waxaase Soomaa shalaytay tuug haayeen, shalaytay wasaarada soo qabteen, wasiire ahaayeen. Anu labada samarone maanta hadlaya anigu waa inuu shit. Kuwaas waa faqash baan u arkaa. Dalkana xaqna kuma laha, mana degana, xad bay ka degan yihiin. Ama oraa la furay ama la furay, hawada inta loo awood badan yihiin baa loo raacaya. Waxa gartay Soomaa labadii maanta faqashay hadlayay aad dhegaysanayseen hebel Samatar. Waxaase Soomaa waana faqash, walaakina faqash weeye. Wax allay wax dalkan wuxuu ku leeyahay ma hadlo, danihiisu u socdaano, kaman buu isku soo qaatayo. Qofkaad maqashaan oo aragtaan waxa weeye professor. Haddaad maqashaan oo le professor baan ahay, professor marka dambe wuu waashaa. Waxa gartay Soomaa kaman buu soo qaataa. Wax la professorna ma jiro. Bal wax qof saaqida waad arkaysaa, nin weyn professor le uraan furinayo, dhiig cusub baan samaynayo, budh marna isagu si loo fadhiyo oo dadkii doonaya shahaado ka qaataan ayaa kaman iska soo qaadanaya. Marka professorka waa kuwa xaas ku saaqiday qurbaha, ma garat, oo sacabka loo tumay. Marka dadka noocaas waxaan igala talinaya ha dhegeysanina. Waa dad ganac, ma garanaysaa, danahooda u socday, calooshooda u socda. Laakiin wax lagu bushaaranayaa meeshii Garxajis leeyahay dagaal baa igu soo foodaya wanaagsan ood aarsan doontaan. Diyaar garooba. Waxaa soo maaha qoryo dambe oo laga baqayana ma jirto. Waa la diyaar garooba, direes la soo howada, direes la soo howduu leeyahay. Waxaa soo maaha. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waan soo cabaysanay, waana diyaar garoobinaa. Beesha Habaroo isdhegeysta. Sanadka maanta ininkiya annaka weeyaan waxay u dhexaysaa Somaliland waa Garxajis iyo Habar walba u dhexaysa. Beelaa kale Somaliland uma dhexayso. Somaliland ta la sheegaba waxay u dhexaysaa waxa weeyaan Garxajis iyo Habarawal. Aniguna Ilaahay magaciisaan ku dhaartay oo macbuudka Allah ku dhaartay. Sii sheergareeya. Waan soo cabaysanay, Waxaan u soo cabaysan inaan dhiiggiina saydhno, wax kalena ma aha. Wax kalta soo maaha. Abti abti abtidii aad guri jirteen ay baa cunay. Inaadan aad shub cunteen wuu ku daayay. Maanta imika waxay noo keen taallaa waa idinka iyo annaka iyo Somalilantan khuraafaadka aad beenta iyo munaafaqadda ku dulqanaxday. Amba mar Sahla Halgan ka soo halasiiya, amba mar magaranaysa Rooda ka soo halasiiya, amba Samsabidaare ka soo halasiiya. Dumarkiina markuu raggiina hadli waayeen, waxaan leenahay waan igu soo maqannahay. 50 cisho ay hadhee, halkeed geli doontaa? Ayna almafar? Yaa waxaa soo socda, ciidamaa soo socda. Waxaa lee baahan yahin aayatilfalaq inaad akhrisaan. Waxaan nahay waayo shari maa khalaq baanu nahay oo kusoo socna Somaliland. Aayatilfalaq 50 cisho kadib sii akhriya, qul Allahu falaq min shari maa khalaq. Waayo aayatilfalaq waxa ku xigta sharu maa khalaq. Sharu maa khalaqtii waa Garxaashiisu soo socda 50 cisho oo cabaysan, ma gartay, qadaraasa soo qaatay. Wax alla iyo wuxuu hay dunidaba kama dambeeya saba. Garxaajiskaad beenta u sheegayseen aad Somaliland yaa ila deganaa, waayo 95% annaka weeye meesha degan. Somalilandta la sheegaba waa annaka isagoo degan. De waxa weeye haddaad isleedihiin xoolo ma sitaan, ari ma si magaasa, hub ma sitaan, adeer dhulkeeni baa qaniya. Waxaa artay soo maha, waxaa dhulkeenu yaallaa, waxaa dhulkeena yaala iyo xoolaheena ayaan rasaasta ku bedelinayna. Waxa gartan soo maaha. Halka idinku xasiidda aad ku xisaabtantahay inaad korisaan, annaguna waxaan nahay dad hee dahabka meel kastaba noo yaalo. Marka anyhow, ka xanaaqina hadalkii bolitiga ahayd ee Cabdiraxmaan Cibir ku hadlayay. Waa nin mutacallim oo aqoon leh, wuxuu ku fekerayaa inuu dadka soo hanto oo dadkiisa la hadlo, caalamkana risaalo u wajo. Laakiin Muuse oo jaahila oo duuflaa oo khuraafaad shubaya oo jaahila oo le sharciyad baan sitaa, sharciyaddana le isagana aniga waa walaaqaya, ummad iyo beelo iskugu tegeyba iyo oo wax kala samaystaan waxaan doona ku dhaqaya. Hadeero luqadahaas waxaan u malaya waa luqadihii xasiidda ku cuni jirteen, ma garat? Waa waxti dad jaahiliina, ma garanaysaan xataa dabeesha halkay ka socoto. Waad hurudaan, been baa alla ii sheegay. Waxaa istiraaheen habar walbaan nahay, gabiina baan kasoo toosnaa, xasiid baan kusoo quracannaa, ma qalcunna intaa waxaan u tagnaa Hargeysa, ahunnaa gurnaa xaafadiini, daantiini, daanaha kale ma taqaanaan, taariikhda Somaliland ma taqaanaan, gobollada ma taqaanaan. Ahunno xasiidaasaad cuntaan duni waxay wax allaya wax Somaliland taba taariikhdeeda ma taqaanaan. Waxa weeya cadaabtaad iyo magaranaysa cadaabta aad iminka ayaa iminka igu soo fogaysa iyadoo sideedii dhalinyarada maanta aad garateen qoryihii shalay faqashta ku xoreeyeen inay dalkooda ku ilaashadaan ee askarigii la moodayay inuu iyaga ilaalinayo, maanta idinku usoo hubateen dariiskii. Haddii bas waxaa soo socda wax ka daran baa soo socdee, ka diyaar garooba. Waxgarta soo maaha. Faku raqa baa soo socota, duudcaam almiskiina duuyi maytama soo socota. Naxariis ma jirto, naxariis hee ma jirto. Sidiinii waan yaqaanaa, sidiinii baad noqon doontaan. Basiidka aheede ee rakhiiska aheede ee aad duuman jirteen ee magacyaasha beesha sheegan jirteen markii doorashadii 2017-kii markay dhacday ee gobollada u kala gooshiseen, magacyaasha beelaha sheegan jirteen, baqdin daraaddeed ayaa tuulooyinka iyo magaalooyinka ku mari kari weydeen. Laakiin Soomaal maanta oo sharciyadii Somaliland xidhmatay oo sharciyadiiba u dhammaatayba oo dastuurkiiba sii laabmayba, halkaad mari doontaan markaas? Waaye ma waxaa ismoodeen caqligiinu isii waayey in anaku ciddaan qafaalan kari weynay? Bilcaks, qof waxaan qafaalanaa markii guddoomiye Muuse u hadhay 50-ka cisho dhammaato. Waxaase soo maaha qafaalashku markaasuu bilaabaya, toogashadu laamiga hadhka cad markaasay bilaabaysa intoo dhan. Yaa waxaan sugaynaa waqtigii.